Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo dheer ayaan kala maqneen, muddadaas dheerna koleybo howl adduunyo iyo mashquul ayaan ku kala maqneen. Waxaa jira arrin maalmahan dambe baraha bulshada qabsatay. Runtii markaad baraha bulshada soo geshid, ha noqoto TikTok, YouTube, Facebook iyo wax walba oo dadka ay ku wada xiriireen ama qof walba fikradiisa uu kusoo bandhigo, waxaa jira dadka khaasatan Soomaalida waxay u kala qaybsameen laba nooc. Hal nooc weliba aad ayaa loogu badan yahay, laakiin laba nooc ayaa loo kala qaybsamay. Nooca koowaad waa qof ku soo gudbiyo wanaag iyo qof ku soo gudbiyo xumaan. Marka isbarbardhig ku sameynay inta wanaaga kusoo gudbisa, inta xumaanta kusoo gudbisa, laba laab ilaa iyo saddex laab waxaa badan dadka xumaanta kusoo gudbiya. Waayo dhallinyarada sanadkan waxay u badatay xumaan, xumaantaas oo ay ka dhigteen caadi, waxaan ceeb ahayn, waxa aan problem ahayn, waxaan xishood lahayn. Maanta waxaan saarannahay ama aan saarnaan doonnaa isbuucyadanba jaamacadda loo yaqaano Durdur Media, uu ka yahay maclin ninka la yidhaahdo Xasan Toob. Xasan Toob waa wiil Soomaaliyeed, waa nin baraha bulshada caanka ah, laakiin jaamacaddiisa ardayda ka soo baxda maxay noqdaan, maxay sameeyaan? Ma dad bay wax fikrad u soo kordhiyaan? Ma faa'iida lagu qabaa mise khasaaro? Taas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa ardaygii ugu horreeyey uu soo saaray oo caan ah oo ummadda oo dhan ay taqaano, ama xumaan ha lagu barto ama wanaag ha lagu barto, laakiin caan ah ayaan rabnaa maanta in halkan aan kaga hadalno, ardaygana aan la hadalno, Xasan Toobna aan la hadalno. Waxaan ku hormarayaa Xasan Toob. Now Xasanow, waxaan kaala yaabay dadka aan aqliga u saaxiibka ahayn oo fikradaa doonta aad saaran kartid, maxaad u raadsataa oo la soo baxdaa? Qof adiga kuwa aqli ah ama kaa aqli badan ma raadisid. Taas waxaa kugu daliilah saddex qofood oo adiga had soo saartay oo aan adiga madaxaaga ama bartaada ku noqdeen, midna faa'iida lagama hayo. Hadda ardaygaaga ugu weynaaba wuxuu la yimaadayba fal Ilaahay uu kaga go'ayo oo dhibaato uu iskugu keenayo oo cadaab Ilaahay inuu ku mutaysto ay macquul tahay hadduusan ka soo noqonin. Marka Xasanow, waxaan ku leeyahay haddaad qof soo saaraysid ood caan ka dhigaysid, qof ummadda wanaag u samayn karo adigana ajir aa ka helaysa soo saar, si adigana aadan sumcaddaada hoos ugu dhicin, qofkaasna ummadda uusan u dhibin, asigana magaciisa hoos ugu dhicin. Xasan taasaan ka leeyahay, intaasaan kaga baxayaa. Waxaa uu soo noqonayaa ardaydiisa weyn ee Fartuun Balbalaarka. Horta intaan ficilka ay ku dhaqantay aan gelin, waxaan rabaa inaan Fartuun Balbalaarka aan falanqeyn ku sameyno guud ahaan. Ilaahay siduu u sameeyey annaga kuma xadgudbi karno, mana ka bedeli karno. Isteelkeedana Ilaahaa siiyey, ma bedeli karno, laakiin siduu Ilaahay u sameeyey inaan u sheegno ayaan rabnaa. Horta marka u horeysa inay iyada dib isku fiiriso oo dib isku eegto, muraayad ay hor istaagto. Ani ra'yi ahaan markaan tayda ka hadlo, Fartuun Balbalaarka baraha bulshada way ku soo qaldantay. Inay soo gashana ma aheen, face ay baraha bulshada ku soo gashana ma lahan, style ay faraha bulshada ku soo gashana ma lahan. Markii Fartuun aan halkaas kaga gudbo qaab dhismeedkeeda, wax yaraan ku noqonaa, wax yar intaanan ka wada bixin. Ragga laba nooc ayay ku doortaan dumarka: ama inay tahay qof qurux badan oo calaashaan facekeeda qurux badan yahay, ama qof jir qurux badan leh.
Fartuun Balbalaarka labadaba waa ka khadsantahay. Wejigeedan waxaa u moodaa in qeybta hore zoom lasoo dhahayo. Markay kaamera soo hor istaagto, zoom in lasoo dhahayo maleysa, lasoo dhaweynayo sideedaba. Hadday kaa fog tahay daa Fartuun Balbalaarka inay wejigii kaa soo galaysa maleysa, kugu soo dhowda. Ilaahaana u sameeyey, annaga ma u gafeyno. Ilaaha u sameeyey sidaas inay zoom ahaato. Fartuun Balbalaarka waa zoom, waa soo dhowdahay mar walbo. Hadday 10 tilaabo kaa jirto, haddaa waxaa u malaysa hoosta inay kaga jirto, waayo wejigeeda ayaa ah nooca soo dhoweynta. Macnaa calashan zoom inaa lasoo dhoway umalaysaa wejigeeda. Intaasna Ilaah iga cafiyo, waa dhab, way u samaysanta sidaas. Midda labaad, Fartuun Balbalaarka afkeeda ma isku qaban karto, waayo bushumaheeda tan kor iyo tan hoose ayaa aad u waaweyn, qanjaheedana waa waaweyn yihiin. Marka afkeeda inuu daboolmo Fartuun Balbalaarka ha ka sugin. Fartuun Balbalaarka iyadoo da'yar ay afkeeda saan yahay, hadday gabowdo ilkaha ka daataan. Fartuun Balbalaarka dhareerkeeda ma ag fadhin karto. Waa dhareer, waa nooca dhareero waayo oo dhareerka aan ceshan karin, waayo qofka hadduusan afkiisa daboolmeyn, asigoo ilka ku yaalaan, hadduu afkiisa daboolmeyn, hadduu ilkaha ka daataan, cimrigaas Ilaahay gaarsiiyo, Fartuun Balbalaarka waxay noqonaysaa inaan agteeda la fadhiisan karin. Markii aan ka hadlana wejigeeda, hoos aan u socono jirkeeda. Fartuun Balbalaarka maanta jir nin rag uu jeclaan karo, uu macnaa hami uu u qaadi kara male. Fartuun Balbalaarka waa dumarka xagga hoose u yar u dhuudhuuban. Dumarka ugu foosha xunna waa dumarka xagga hoose u dhuudhuuban waay, raggana kama helaan noocaas. Hadday Fartuun Balbalaarka ay naag shidan tahay oo qurux badan tahay xagga jirka, mar hore ayaa rag labaad guursan lahaa, inkastoo calafka iska dhiman yahay, waayo Fartuun Balbalaarka style lagu qanco oo maanta nin rag uu ku dooran karaa ma leh. Marka walaashay waxaan leeyahay, wejigan iyo qaabkan baraha bulshada waa kugu soo waa ula soo qaldantay, iskaga bax. Midda kale, Fartuun Balbalaarka haddana ha iska fool xumaato, foolxumo iyo qurux Ilaaha abuuray. Qofka dumarka haddii uu foolxun yahay, hadda waxaa laga yaaba soo jiidasha kale inuu leeyahay. Fartuun Balbalaarka haddana hadal ma taqaano, maba hadal, hadalkiyaaba dhib ku ah. Da da waxaa umalaysa ilma carabkooda weli af Soomaaliga aan si fiican u baranayn, hadal barad oo kale ku hadlaysa, hadal malayacni ku hadlaysa. Marka halkaas aan kaga baxo habdhismeedkeeda Fartuun Balbalaarka, waxaan galayaa falkii ugu xumaa ee qof Soomaaliyeed oo waqtiyadan jiro oo alaashaan wadanka ku nool ama wadanka mar walba imaada ku dhaqmin ayay ku dhaqantay. Horta iimaankan Ilaaha bixiya. Qofka iimaanka leh aa ujeedid, wuxuu asiga samaystay maahan, wuxuu asiga kasbadayna maahan, waa wax Ilaahay bixiyo. Qofka inuu iimaankiisa uu dhammaystirnaado oo isku kalsoonaado, wax Ilaahay uu bixiyo waayo. Fartuun Balbalaarka iimaankii ayaa ka baxay, waxay nolol u aragtaa lacag. Maanta Fartuun Balbalaarka waxay ku hadashay kelmad aan u dayn doono culummada, aanu ku dambaabi doonin, aan gaalaysiin doonin, aana dhihi doonin waa muslimad, waana gaalna aan dhihi doonin. Laakiin culummada Sheekh Mustafe, Sheekh Umul iyo sheekhada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaan u daynaynaa Fartuun Balbalaarka kelmadda ay ku hadashay in ay ku gaaloobeyso, in ay muslimnimadeeda ku jirayso gaftay. Taas culummada ayaa kasoo jawaabi doonto, aniga ma ku dambaabi doono, cilmina uma lihi. Laakiin waxaan ogahay inay Fartuun Balbalaarka ay dembi weyn ku dhacday, laakiin dembigaas inay ku gaaloobeyso, in ay muslim gefe ay tahay, taas culummada ayaan u daynayaa. Tan ugu dambayso, Fartuun Balbalaarka qabiil ayay ka dhalatay Jareerweyne la dhahayo. Jowhar ayay degan yihiin, waxay degan yihiin Hiiraanay degan yihiin, Qalaafay degan yihiin. Waa dad nasabkooda iyo dadnimadooda la yaqaano. Markii ana aan qiimeyn ku sameeyey dadka Soomaaliyeed, waa dadka keliya aan wax dhicin, dadka keliya aan xaaraan inay cunaan lagu aqoonin, waa dadka keliya markii ay dhintaan aan deen loo qabsanin 90%. Dadkan iswaalayo, Dirta, Daaroodka, Hawiye ha noqdo, waa dadka duni Soomaalida ay ka degila'da, waa dadkaas. Laakiin dadkan Jareerweynaha la dhahayo, ninka subaxii wuu soo baxayaa, Wuxuu soo shaqaysanayaa maalintaas wixii uu cuni lahaa, Ilaahay uu doonanayaa, Ilaahayna wuu soo siinaya, dhididkiisuu ku nool yahay. Marka Fartuun Balbalaarka dadkeeda kuma kalsoona. Marka koowaad dadka ay ka dhalatay, nasabiyadda ay ka dhalatay kuma kalsoona. War dadkaas haddaad ka baxdid ama aad dhahid ma ihi, horta foolxuma kala tagtay. Fartuun Balbalaarka qof jareer aan arkay qofka uga foosha xunaa tahay. War ninkii adiga ku guursado inuu maaskara kuu geliyo maahane, wallaahi u bila inuu kusoo ag fariisto macaana kuma dhihi karo. Waa inuu maaskara kuu geliyaa. War Usmaan Diamond suu kugula joogan garan waay aniga. Usmaan Diamond suu kugula joogay oo kuu dulqaadanayay, inkastoo asiga macnaa iska qurux badan yahay, laakiin suu kugula jooga ayaan garan waay. War dulqaada kugula joogay ninkaas markuu ku furayna cid kaloo salaanta kaa qaadaa laada. Taasna maxaa keenaya? War meel lagaa qaata ma lihid ee diinta Islaamka ha u gafin. Maal adduunyana wax uu kuu taraya haba yaraatee ma jirto. Maal adduunyo haddaad diintaada kaga baxdid ama diintaada u dhaawacdid, tusaale hadda haddii lacagta aad sheegatay lagu siiyo, waayo dad badan oo Soomaali ah oo Soomaali nala sheegta oo diinta Kirishtanka haysta ayaa jira. Nooca kale waa noocay ugu jecel yihiin inay kusoo daraan waddada ay hayaan. Haddii lacala lacagta aad sheegtay in ka badan lagu siiyo oo diinta Islaamka aad ka baxdid, haddayba shakiyaa ku jiray culammadan u daynaya, laakiin lacagtii markii gacanta saan lagaaga saaray, diinta Islaamka inaad ka baxda aad ku dhawaaqdid, isla markii Ilaahay weyneeye waaxidka ah hadduu nafta kaa qaado, maxaa kuu dambeyn doona? Ii sheeg, maxaa kaa horeeya oo Ilaahaad ku kalsoonaan weysay oo lacag aad ku kalsoonaatay? Marka maxaad ka rajaynaysaa Ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqa ee neeftan aad neefsanaysa maanta kaa keenayo? Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay qof damiir leh, culummada u tag, waxaad dhahdaa kelmaddaas ee iga soo baxday, haddaan ku gaalooweyne ashhadanka ha lay qabto, haddaan ku gaaloowinna Ilaahay ayaan cafis weydiisanayaa. Culummada u tag, iska hubi haddii ay iimaankaaga weli wax ka dambeeyaan. Haddii iimaankaaga wax ka dambayninna, dee awalba waxa kula soo hadleen dadka adiga. Ummadda Islaamka waxay leeyihiin tabliiqiin, waxay leeyihiin dad diinta dadka gaarsiiyo faafiya. Adiga laba qof oo waxaad la hadashay Soomaalina la sheegta oo faafinta diinta Kirishtanka u qaabilsan Soomaalida inay ku faafiyaan. Labadaas qofba waxaan arkay adigoo live la saaran, waadna garanaysaa labadaas qof. Waa labada qof ee ugu dulaysan dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa adigoo live la saaran aan ku arkay. Marka Fartuunay, baraha bulshadaad ku soo khaldantay, ama ka bax kowdheh ama wanaag ku joog. Waana ogahay Soomaalidu way taqaanaa dhaqanka, markay dembi ay galaan inay isu oohiyaan, war iskama haynin, waa iska hadlaayay. Waree kelmaddaas adigoo maskaxdaada tamaam tahay ayaad dhahday, adigoo maskaxdaada fadhiya ayaad dhahday. Iimaan ma lihide, iimaan yeelo, Ilaahay ka baq oo Ilaahagii ku abuurtay ee ku arsaaqa weydiiso cafis, xukunkaagana warayso culummada Soomaaliyeed, weydii diinta waxay ka qabtay kelmadda aad ku dhawaaqday. Dadkiinan Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, qofka noocaas oo kale ha ku garabsiinina, runtii wejiga ka saara. Fartuun u share gareeya, fadhigeeda ugu geeya muuqaalkan, share gareeya. Midda labaadna channelka subscribe-ka saara. Muddo badan ayaan kala maqneen, muddadaasna arrimo fara badan ayaan ku maqnaa oo ugu horeeya aabahaygu xanuunsanaa, Allah u naxariisto, haddana wuu dhintay. Waxaan idinka codsanayaa aabbahayga in aad iigu ducaysaan, waayo qofka biniaadanka marka uu dhinto waxaan u awoodnaa inaan u ducayno. Marka waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan inaad aabbahayga igu ducaysaan, Ilaahay inuu igu naxariisto, janno fardowsna Ilaahay uu ii geeyo, annagana Ilaahay noo naxariisto dhammaanteenaba, ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Islaamka meel walbay joogaan.